Wad wad gal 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 camba. Ka dhac, ka dhac, ka dhaca. Labada xildhibaan uga baxa, labada musharax uga baxa, labada musharax uga baxa qura musharaxa. Baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waa musharax wallah. Heesta, heesta iska daa. Ninkaas heesta ku baxa. Ma waa dhammaatay. War waa socod baanu nahay, socod.
Way dhamaatay.
Waa socod baanu nahay. Saad.
Way dhamaatay. Warka soo daaya, warka
Waar culma u warrantee.
Waa dhamaatay. Waa xiiqay. Bee yaa la socdo kale. Yaa la socdo kale. Warka mayo odayaashu be.
Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqay. Tolkii jira noqda, tolkii jira noqda. Waxa weeyaan anigu maalintii dhawada halka idinkaga tegey, dib baanu noqday, Ceel Dibir baan qabtay, dad baanu ka soo qaaday. Saddex baabuur baa xagga dusha maray oo ilaa 45 qof sida. Baabuurta hadda waxay tuban tahay Huluul. Masiibada ina haysatay ina ku damsatay waxaa ka mid ah dadkaa laga soo dheemaaliyey ilaa iyo Ceeldibir ee Huluul maanta tuban, ee cuqaashi joogto, ee maamulkii joogo, ee xisbiyadii joogaan, ee aan guri qura loo goglin oo la fadhiisin. Nasiib darre ka weyn horta adduunyada ma jirto. Haddeerto gaadhigaasi cir iyo dhul meeluu marayo maanaan ogeyn, waayo waxay yidhaahdeen haddadaanu dib u wada noqonaynaa. Qada looma samayn oo maxay ahayto haba yaraatee wax alla wax loo sameeyey maysan jirto. Dadkeenni maamulka hayey meeshuu doonaba ha joogo, raggii umarada ahaa ee reeraha hoggaankooda ahaa waxaad mooddaa inay wada kansal yihiin. Waa ka xumahay. Kuwa aa wax ka sugaysaana waa kuwa noocaasoo midhana. Ilaahay waxaan inoo ka baryayaa kuwa khayr qaba oo dalka iyo dadka hoos u eega oo ay dhibto dhibkoodu, Ilaahay inuu ina siiyo, oo dadka aan bahabahayna walaaleeya. Ilaahay haynoo ku beddelo kuwan. Waa maato, waa carruur, waa dumar, waa dhallinyaro, bacadkii bay saa u tuban yihiin. Horta niman yahow, in yar wakhti aannu idinla joogno ma hayno. Dadkii halkaasay ii tuban yihiin. Anaa laygu xumaynaya, anigaa laygu xumaynaya.
Xisbigii Kulmiya halkaasuu joogaa, kuwii kale ee layga soo daba rarayna halkaasay joogaan, nimankii maamulka magaalada hayena waa joogaan. Dadkaas sida loo gelaynaya waa aragtaa. Aad iyo aad waxaanu idinkaga mahadnaqaynaa sida fiican aa noo soo dhoweyseen, aynu u wada ciyaaray iyo xaaladda adag aynu maanta ku jirro sidii aynu isaga kaashan lahayn. Adduunyo macaan iyo qadhaadh iyo maxay ahayd toy dhanaan mid kasta aragna. Waxa dadka deeqaa waa cadaalad. Cunta dadka ma deeqdo, cadaalad baa deeqda, maamul wanaagsan baa deeqa, iskuwad baa deeqa. Aniga haddeerto rag baa ila socday, go'aankayga calooleed wuxuu ahaa markaan dadkaa waxooda u soo dhammeeyo inaan taa barraxan ka baxo, waayo sidan dee lagu noolaan kari maayo. Ama maadhar baad noqonaysaa, dad baad layna, ama dee waana iskaga dhex baxdaa. Niman yahow, horta waxaasoo caqabadaa bayna hor yaalla. Marka laysu yimaadana kaana halkaasaa loo saaraya, caafi baallaa laga dhigaya, kaana reer Yonis, kaana beliya jana, kaana Muuse Cali, kaana Yabaal, beliya jini jaan baa laynu ku akhriyaya. Waxaa haddaba aniga iga yaabiyey dad aan weligood ilbaxayn oo weligood hoos waxba u eegayn oo weligood waxaa lagu akhriyaya ka koraynin. Nimankaasi ma xuma, dantooday wataan, idinka xun. Xaqiiqa waxaan ogaaday in shacabku xun yahay, waayo qofka xun waa aragtaane waxa u odhan laadihiin nagala dhex bax qurunka iyo qashaabiir heedhax. Maxaa idiin diiday? Ilaa biil uu idin siiya idinka jari maayee, Ilaahay baa idin biiliye, waroo naga tag. Ehel baanu nahay, casa baanu nahay, rixin baanu nahay, degaan baanu nahay, magac baanu wada leenahay, ordoo naga taga. Waxaan idin leeyahay niman yo, waxaad socda waa aragtaa ragga Hargeysa ka imanaya ee maxay haytoy sidaa isu wada dibirinaya, dan inooma haya. Ilaahay inagu iskeen xejiye, Ilaahay inagu degaan qura ina ka wada dhiga. Dhulkeenna waa ka sidaa rafaadkaas oo miidhana, nin kasta intuu ina ka danaystaabuu halkaa ka boodaa, dibna inoo kuma soo noqdo. Maalinta dambena isagoo marka dambena isagoo balaayo xambaarsan buu inoo yimaadaa. De wax waa aragtaan, xisaabtama, digtoonaada oo wixii laydin keeno cuna, waa wixiinnii. Hamoodina inay iyagu leeyihiin. Wax alla kii idin yimaadaba ka cuna, dam ka siiya, halkaana ka mara oo tashada.
War maxaan war ka celinaa dee inagu?
Ya. Waa ka baxay.
Waa ka baxay.
Waxa weeyaan ma hadli karo, waayo marka aan cadhaysanahay hadalku waa iska kay xidhaa.
Ma maqlaysaa? Horta waad noo warrantay.
Kaale xagga.
Horta marka hore waa idin soo dhaweynaynaa anagu. Gacmo waa salaanta xaqa baanu idinku soo dhaweynaynaa. Ee kanaa xalquun ka cunaysaan ama ka filaysaan ama ha idinku roonaado, idiin soo dhaweyn mayno.
Sidaa.
Taxaqa iyo dar Ilaahay ayaanu idiin soo dhaweynaynaa.
ayaa idiin soo
Qaryada ahaan marka loo xisaabtamaana, iyadoo mid walba dadka joogo, annagu taasaanu joognaa, deegaankaygu Ilaahay nagu ogyahay, waana ku caafimaad qabnaa.
Alxamdulilah.
Waana hee ku caafimaad qabnaa. Oo tanaa hebela iyo kanaa hebela kuma abuura.
Waa run.
Hadda ma garatay? Wararka aad ka sheekeynaysaa waa jiraan, laakiin dhulkay naga soo duulayeen waa dhulka hadeer ba ka bilaabayay. Waxaan kuu sheegaynaa, hadalku waa koobkooban yahay. Annagu sidii aanu wada shaqayn jiray iyo gamco furan baanu wada shaqaynaynaa. Wixii noo yimaadana si xalaala oo aanna wax ku kala geysan baanu ula shaqaynaynaa.
Sidaa.
Ma garateen?
Waa sidaa.
Cidna xaasidi mayno. Waxay idinku tareenna isma lihin. Iyagu hadday doonaan waxay meel kaga helayaan ha kaga helaan.
Waa sidaa.
Hadda ma garatay? Ama galbeed ha ka soo ordeen ama bari ha ka soo ordeen. Waxyaalo badanna dee waanu eegayno una qaban jiray, waanu eegayno, kii waliba dee saasuu nooga dhaqaaqay.
Waa sidaa.
Arrintaas dadka waa ilbaxo baa layidhi.
Waa run.
Ka ilbaxnay, laakiin waa nagu fiiqan tahay. War waxbaa loo qaban weydeene, ordoon naga taga. Waxaad moodaa inay yarhe xalquundoon dabada ku haysa. Caqli shaqeeyaan haysanaa annagu iyo calool shaqaysa maaha taayadu, laakiin caqliga iyagaa shaqeeya, sidaasaanuna isku ogna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore salaanta islaamkaan idinku soo dhaweyn. Qodobka labaad, sidaa uu sheegayo, annagu horta wixii annaga leegadii soo baxda waa ka loolanaa. Libaxyada lagdaba weyna duluf ka reeb. Ninkii si uurka laxan kaga jira meel halaasimo. Annagu horta marka hore kii musharaxeen oo yimaado waa u sacbayna. Qodobka labaad, Waxaan marka nalaga maqan yahay la yidhahdo musharax baa soo socda, waxaanu nahnaa, waxaanu nahaa hangool maalin geedaa la tabaa. Yaa hangool maalin geedaa la tabaa. Misale marka naloo yimaado, wari waxaynu maxaynu isku ognaa? Waxaynu isku ognayn yaynaan mutu u odhan cayaar, yaynaan tumin, yaynaan soo dhawaayn, yaynaan caleemo u daadin, yaynaan juba odhan baanu haddaan yaan isku ogna. Marka loola yimaadana waa ciyaartooy.
Sidaa.
Waa soo dhawaada. Hadda marka qodobkaas annaga waa ku rigaysana. Marka hore waa isrigaynaa, waxaan nahnaa war yaynaan noo odhan. Iminkana waxa weeye musharax waa ku soo dhaweynaya sidii ku hore aan u soo dhaweynay baan u soo dhaweey, ayaan idiin soo dhaweynay.
Aad baa umahadsan.
Odhanna mayno haddaa la yidhi, haddaanuna aanu cabanno habadda nalagu tari maayo bololaalayaa meesha.
Sidaa.
Sanduuqa waa naloo kale, waa nalaga dhaamiyaa. Hadda ma garanaysa, musharax waliba waa noo yimaada. Sidii horta marka hore kuwii hore aan u soo dhaweynay baanu ku soo dhaweynayna. Qodobka kale horta baanu kuu soo dhaweynayna. Hadda ma garanaysa, haddaanu kuu soo dhaweyno si ka waxaan kuu soo dhaweynana, mid walbana waxaan odhan jiray kuwii hore sidaan u soo dhaweynay si ka wacan baanu kuu soo dhaweynay baanu odhan jiray. Wax dibna nooma soo eegi jirin. Kabaradaa nagaga daran, maalin walba waa nalaga duubaa. Islaan oo dhan soo ururiya, wax islaantii yahana afmeeshaan raba waa doonaa. Halkaa maxaad ku riday? Codkaasaa ku ridaya, waa nalaga qaadaa. Marka anigu hadalkaa waxaan kaga tegaya, kuwii horena saasay dee noogu iman jirin oo aan u soo dhaweyn jirin. Adigana waa ku soo dhaweynayna, 100% baanu kugu soo dhaweynayna, dee waana ku hambalyeynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.